Lambarkaana saaxiibtay Talmoon baa iska leh, halkaan igala soo xiriir xilligaa u baahata.
Yariyaa way qofka la hadlaysa.
Gabar saaxiibtay baan la hadlaya.
Hadday tahay gabar saaxiibta, marka aniga aragta maxaa telefoon ku jartay?
Marka aan danahay ka dhammaystay baa soo gashay ee maxaa jira?
Maxaa jira ma ahan inaa weli wax ii qarnaysa. Aniga aad baan kaaga shaksana weli. Waxay tegi doontaa inaan faraha kula soo galo teleefoonkaaga aan baaro haddaa wax ii sheegi weydo. Gabaree mii maqashaa? Intaas dhowr karti dhowr.
Kii maanta waa inaan wacaa suu walaalkay noo soo weeraray, ma wicin, xaalkiisana kama warhaaye. Helo Yaasir.
Haa Ilwaad.
See ii tahay?
Waan fiicanahay.
Maalinkii baa iskugu kan dambaysay, maxaa iga dambeeyey?
Wax badan baa kaa dambeeyey, gadaashaan wax waa dhacay.
Maxaa dhacay?
Gurigaa waxay u soo weerartay tuugo.
Tuugaa guriga iigu timid ah? Wax baa ku gaaray marka?
Waxba ima gaarin, waan iska difaacay, way iga carareen.
Waayahay, hadda maxaa kuu qorshaysan? Ma inaa sidaan ku jirtaa rabtaa?
Tuugada weli way igu soo maqan yihiin, sidaas igama harin. Marka waxaan qorshaystay inaan meeshaan iskaga tagno.
Haye, go'aan fiican baad qaadatay, arrintaas iga soo gabagabay, waana ku sugayaa.
3 bari kadib waxaan diyaariyey gaari, waana ku imaanaya ogow. Sidaan xal maahan. Waxaan qaadanayaa riskigii ugu badnaa noloshayda. Ma aqaan meelay ku dhammaan doonto iyo siduu noqon doono jacaylkan. Gul ama geeri baan galayaa.
Taliya Manjuus.
Soo dhowow.
Taliya, maanta arrin baan wadaa. Gabar ilaataa maqan muddo 7 beri gacanta waa lagu dhiilaayahay ee meelay jirtan waa la aqoon laayahay. Magaaladan bay ka dhacday. Gabadhana waa gabar ilaatay, nin baan ooga shakisana.
Gabadha magaceed? Ninka aad ooga shakisantao gabadh inuu la baxsada u malaynayso waa kee? Waan baxaynaa meesha kiiskii iyo arrintii ay ka dhaceen oo goobjoogayaasha ay joogeen baan aadaynaa.
Waatanaa gabadha kiiska dhan aan ku tabaayay.
Hayo cunin kiiskii waxaa sheegaysid ma aqaanee.
Deji, buuq ma jira, xaalku waa okay.
Taliya, maxaa isdejiyay? Aniga gabar baa iga maqane. Gabadhan dhowr jeer bay guriga igu imaaday iyo ammaangeli baan idhi. Markii labaadna gabadha ayada ayay kaxaysay. 100% gabadhan baa gabadha meel ku og.
Gabadhaan wareysanayaa, adiga xaalka deji, oo iska gabadhaan maqan maxaad ka ogta xaaladeeda?
Kiiskaan ani waxba kama ogi, halkaanaad deganaysa soo ogow.
Gabadhan awal wax aqoon hor muu lahayd, saaxiibana ma ahayd?
Gabadha saaxiibo u ahayn, inay baxsatay in kale ani ma ogi.
Mee kugu war dambeysay intaan la weynin iyo saacadda kuugu dambeysay?
Ismaana arkin gabadha, gurigaan ugu tegi jiray. Ninkaana ii soo celiyay xaafadda.
Niyow, kiiskan anigaa noo dhiibatay, anigaana gelayno, xaaladaada deji adiga. Xog walboon ku soo weydiinay, xiriir walboon kula soo sameyno, si wanaagsan inaan noola shaqaysan kaa rabnaa.
Inaan kula shaqeeyo diyaar baa u ahay.
Ee taliya, waa kanaa gurigu falka dhacay. Falkana habeennimu dhacay. Ciddana waxaa joogta gabar yar.
Yartii keen si aan ayada xogta uga horeystay say wax u dhaceen.
Taliya, gabadh waan u yeeray, wayn imaanaysaa. Taliya, waatanaa gabadh waan u yeeray. Meeshaan dhasaq dhasaq ma taallo. Taliyaha wuxuu ku weydiisay sax uga jawaab.
Oo maxaa jiro lii weydiinaya?
Gabadha markii baxsanaysay maxaad ka ogeed, intaysi joogtay?
Waxba ma ogeen, casharadeydaan ka shaqaysanaya, qolkaygaan ku jiro.
Wax xiriir oo dhex maray iyo wax inka dhexey maa jiro?
Waxna dhex maray waxaan ka waran ma laha.
Waxayoo gabadhan jirkeeda waxaan ka dareemayaa wax badan inay qarinayso, waa ka shakisanahay. Mar kale nooga dhig biri xafiiska igu keen.
Gabadhan aniga xitaa waa ka shaksanaa. Marka berri baan kugu keenaya xafiiska. Niyow Akramow, arrinta aan kuu diray weli maa soo siin ee maxaa jiro?
Niyow, dhallinyaraan diray, dhallinyarada dhaawaca uu soo geystay, hadda anaa howsha galay, anigaa war ku soo siin.
Niyow, arrintan iga soo gabagabee. Arrintan yaa la fahmi niyow, sababtoo tahay ciidankii baa howlgeliyey. Marka ma rabo in la fahmo inaana shaqaynan.
Ha ka baqin middaas, ciidanka xitaa wada shaqayn baa naga dhexeey. Niyow, ninkan dagaalka ma gaarno. Marka hore waa inaan gaariga ku dhuftaa, haddii kale way la dagaalami.
Hay wari, ama inaad dhimataa rabtaa? Gabadha meel ku sheeg.
Gabadhee?
Gabadha waa taqaanaa, gabadha ilwaad ahayd meel ku sheeg.
Maya, maya, ani waxaa sheegaysiinay gabadha meel ma koogi.
Ninkan weli wuu kibirsay inuu wax sheega murow. Halow Nastex, ninkan wax sheeguu diidan yahay, maxaan ku sameeyaa?
Niyow, ninkan wax dhib ha u geysan, haddii wax u sheegi waa iska fasax.
Niyow, ninkan aduu kaa dhiman leeyahay, hadhow wixii ka imaada dusha saaranay.
Waxba aan nixin walaashay. Wuu soo dhammaaday socodka adaal uu hayaa maanta. Laakiin laba doorashaa ku hayaa: inaad si wanaag iu raacdo ama adigoo jabanaya guri loo geeyo.
Aniga waxaan jabaad iyo wax xoog aad igu leedahay ma lahan. Shuruud baa ku hortaala. Gurigaas kuma laaban karo adoo midii ballanqaadin.
Midaas maxaa waaye?
Midaas waxaa weeye inaan ku helaa gurigaas wixii aan rabo. Waxa aan rabana waxaa kow ka ah xorriyadda iyo in faraha laga qaado jaceylkayga si uu u guulaysto.
Midaas way fudud, anaa kuu ballan qaaday, maan rabo inaan sii dheeraato. Haddana isdiyaari, gurigaa tegaynaa. Wax walbana anaa dhammaynayo.
Wiilkaa iska baro, adeer Cabdi waa dhalay.
Maasha Allah, wiilka magaciisa?
Hooya, Cabdishakuur baa la dhahaa. Wiilkan gabadhii baan u diray, aadna wuu u raadinayey, warkeedana wuu igu maqnaa.
Maasha Allah, ma kii Ruqiyo ugu yaraay baa ugu weynaaday?
Haa, waa asagii. Shakuur, maanta soo dheeratay, maxaa jiro?
Maanta war farxad leh baan ku wadaa.
Oo muxuu yahay warka farxadda leh?
Gabadhii baan soo helay, way nala socotaa maanta.
Suurtagal ma ahan.
Been markuu sheegayo, way la socotaa, laakiin hal shuruud.
Waa khayr hadday kula socoto. Shuruuddana maxay ahayd?
Gabadha waxay rabtaa inay xorriyadda hesho, jaceylkeena faraha looga qaado.
Waxaas macquul ma ahan.
Hooyo, isdeji. Waxaa ka muhiimsan wax walba in ayada helno. Dhib ma lahan, been baa lagu soo xirigelinayaa.
Been ah.
Shakuurow, wax badan baan kuu qorsheeyey. Marka isdeji, wax baan kuu soo wadaay. Gabadhana u yeer haddii hadda kula socoto.
Kaal kaal, soo gal, soo gal.
Alla gabadhaydii, maxaan kuu xiisa. Mar dambe ha iga fogaaneen, waxaad rabto waa helaysaa.
Alla hooyo, anigaba waa kuu xiisay.
Walaashii, hadduu Ilaahay ku keenay adoo nabad qabo, waa alxamdulilah. Gurigaagana joog, nabadaadana gal. Waxaa kuu dhimaayana ma lahan. Waxaa rabtan waa lagu siin, nabadaada gal. Ee Shakuuro niyo, waa maasan tahay. Ee waxaa noo keentay gabadhii oo dee nabad qabto oo wax dhibna aan sheeganayn. Marka dee niyow, aad baa u maasan tahay, abaal weyn waa nagu leedahay insha Allah.
Hay walaalkay, gabadhii wax dhib la kulmin insha Allah.
Soo dhawow, maanta maxaa iga soo doontay? Markaa wax walba samaysay inay ceersato, ma ku soo daashay?
Inaan ku ceerso kuma soo daalin, laakiin ninka ragga qalad waa ka dhacaa. Marka waxaan rabaa taas inaa iska ilowdo. Maantana waxaan kugu imaaday waxaa rabta inaan ogaado. Marka qofka bini'aadanka lama qasbi karo.
Waxaan raba way cadyihiin, taasna su'aal kaagan banaano. Waa sababta ay ceersanaysid. Kaliya waxaan rabaa gabadha uu qalbigayga raacay oo waxaa arto dhibaato u maray. Qofka imarsiiyana waa adiga. Go'aankaaga maanta miyuu wax iska beddelay si aad gabadha ii siiso?
Kuguma imaan inaan gabar ku siiyo. Ee waxaan kugu imaaday inaan dantaada ka taliyo, wax walba oo ku jirta inaan kaa bixiyo.
Waa maxay wax kaloo iga bixin karto haddaadan gabadhii siinayn?
Arrintaas waxaa waa inaan ku siiyaa hanti, hantidaas oo kuu goysa afar garbood. Marka maxaad ka leedahay arrintaas?
Ma ihi dadka lagu gadan kara hanti. Waxaa igu imaada maanta inaan gadato qadiyaddeeda. Taasna waa waxa kaa filaayay.
Aniga maanta fursadda aan ku siiyo weligaa ma heli doontid. Aniga waxaana ninka tuugada kaa soo daaya ayagoo ku dili rabaan. Marka inaad sii noolaatid diyaar uma tihid umalaynaa.
Nolosheeda gacanta kuma haysid, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad fahanto jacaylku wuxuu yahay.
Aniga jacaylka wuxuu yahay ha ii sheegin. Ee aniga waqti baan ku siiyey, waqtigaada kusoo fikir. Laba adeeg ku jirtaa inay dhibaatada hore kugu sii siyaado ee inaad qorshaha cusub qaadato.
Taas aday ku jirtaa. Qorshahan qorshe ka duwan leimow. Wax kasta markay ka soo dhammaadeen, maanta wuxuu igu yimid inuu qadiyaddeeda gato. Taasi wax dhacaysa maahan. Jacaylkayga inuu guulaysan doonaa insha Allah.
Walaashay, meeshaan waxaan kuu soo fariisiyey arrin.
Abow, arrintaas maxay ahayd?
Arrinta waxay tahay oo og tahay gabadha in la keenay. Marka waxaan kaa rabaa gabadhaas inaad ish ku hayso.
Oo maxaa liiga baahan yahay?
Waxaa lagaaga baahan yahay, maadaama gabadhaas telefoonka aan siiyey, taleefmaha ay ku hadlayso, dadka ay la xiriirayso, inaad ila soo socodsiiso.
Maxaa gabadhan inta u socotiin maa faraha ka qaadiin?
Abbaayo, adiga waxaadan ogeyn baa jiro. Annaga gabadhnada reerkaas iyo wiilkaas lama rabno. Marka waxaan ka talinaynaa wanaaggeeda. Anigana xumaan ha ii arkin.
Ma awoodi inaan walaashay daba socdo, balse arrintaas qof kale u dhiibo.
Abbaayo, aniga hadalkayga inaad diiddaa isku day. Wax walbana anaa ku siinaya, shaqadaas inaad qabato isku day.
Sababtoo ah waxay walaashay jeceshahay baan aniga la rabaa, ama ku farax ama ka nax.
Suurtagal maaha sida adiga rabto inaad ila dhaqato. Waxaad iigu kalifaysaa inaan adiga hadda cadaadis ku saaro.
Telefoonkayga waan u xiisay. Qofka horreeyaan ka wacan doona wuxuu noqon doonaa Yaasir.
Halow Ilwaad.
Haa Yaasir, see tahay?
Waan fiicanahay, adi see tahay? Ii waran, taleefankaaga maanta iga soo wacaysaaye.
Haa, waa lisii telefoonkayga, qofka horreeyaan ka soo wacana waa adiga.
Haye, warka isii, maxaa iga dambeeyey?
Haa, waa lay qabtay, xaafadaanu ku laabtay weliba si nabad ah. Adigana maxaa iga dambeeyey?
Ani gadaashaa mar kale tuugadii baa liigu dalbay, wayna irafaadiyeen, ilaahayna wuu iga soo daayey. Walaalkaana wuu ii yimid, wuxuu isku dayay inuu hanti igu qanciyo si uu adiga kaa reebo, balse waan ka diiday taas. Ee adiga xadda xaggee ku sugan tahay?
Magaalka hadda ka imid, si xor leh baan xaafadda u joogaa.
Xaafadda sidee kuula dhaqmaayaan? Waa arkaa inaad taleefankaada iga soo wacaysee.
Xaafadda waxaa moodaa inay wax badan isbedeleen, weji cusubna waan kala kulmay. Waxaan kala kulmay naxariis, waxayna ii sheegeen inay wax walba ii qabanayaan.
Ilwaad, macquul maa ani adiga inay isla kaan rabaan familkiina. Dabin bay kuu dhigeen, way ku sirayaan.
Mar walba aniga xitaa waan is ilaalinayaa, waxbaa ii baqin.
Ee iska ilaali, mar walbana heegan ku jir.
Waayahay, anigana waan ogaanayaa cidda waxay damacsan yihiin.
Qorshaha anaga baxsadka ahaana weli kama tanaasulin. Haddaa wax kala weynana asagaa noo furan. Marka hadda waan iswacaynaa, taleefankaagana ilaali, koolasheenana yaa la arkin.
Nolosha maaha dagaal. Marka waa inaan ka war doonaa naxariista iyo wanaagga sidaan u soo xerigeliyo walaashay, qorshahaygana uu u hergalo. Gabadha walaashayna waa inaan u yeeraasaan fikirkayga uga dhaadhiciyo. Ilwaadey!
Hee abow.
Kaala abbaayo.
Maxaa iigu yeertay aboowe?
Abbaayo, waxaan kugu yeeray inaan wax kuu sheego.
Haye aboowe, maxaa ii sheegaysaa?
Abbaayo, saaka waa ogeed inaan telefoonahada kugu wareejiyey, xorriyaddaadana aan ku siiyey. Mar dambena ma rabo inaan ku dhibo walaashay. Marka waxaan rabaa inaad qalbigayga ilaaliso, waxyaalaha rabin inaa iga dayso, maadaama aad tahay sharafteyda.
Abow, waa run, xorriyaddayda waad siisay, waadna ku mahadsan tahay. Waana wax fiican inaad fikirkaaga beddesho ahaa in qofka la cadaadiyo. Noloshana sideeda aboowe wax qasab ah kuma dhisno.
Shaan kuu sharfana ii sharaf, sharafteydana ilaali, dhankaagana culays yaana ka dareemin.
Waayahay aboowe.
Maanta aad baa u qurux badan tahay, farxadna way kaa muuqataa. Ee see wax u jiraan?
Abow, farxadda waxaa keenay isfahankeena.
Baay, isfahankana waxaan jeclaan lahaa inuu isfahan dhalo.
Oo isfahanka noo dhiman muxuu ahaa?
Mid baan kaa codsanayaa.
Maxay tahay midaas?
Waxaan kula jeclaaday wiil, wiilkaasna qof kale maaha, waa Shakuurow, waa wiilkuu adeer dhala. Waxaan kaa rabaa inaad hadalkayga qaadato oo wiilkaasna isfahantaan oo isguursataan.
Wiil ah? Wiil hadday timaado waa ogtahay wiilkaan jeclahay. Kaasna lagama yaabo inuu qalbigayga ka tanaasulo. Marka abow, waxbaa isdaalinin.
Abbaa, isdeji. Ma raba inaa aniga adiga mar kale isnacno. Tan haddaad diiddo waxay kugu noqon doontaa qasab. Ma rabin inaa ereyada noocaas kula imaado, laakiin adaa gaarsiiyey.
Qasab ah? Oo ma welina wax qasabtaa ku rajo weyn tahay? Wax kasta hadday dhacaan, anigu ninkaas raalli kama ihi.
Fariinteeda ugu horreysa oo ku soo gaarsiiyey, wixii xigana waa arki doontaa.
Walaal, maxaa qaldanoo la fikiraysaa?
Waxba ma jiraan walaal.
Maalmaha cuntada ka go'day, fikirkaagana uu batay. Waxaan u malinaya inay waxay qarinayso. Mideeda kale, dadka asaaseen intay ku dambeeyeen?
Walaal, maalmaha xaalku waa uu fiican yahay, sidii horena ma ahan. Tuugadii markii u dambaysay bilaa shuruud bay ku soo daayeen. Ka dambena cidii soo raadisay ma arkin. Gabadhii aan wada soconay waxay ii sheegtay in cidda lagu celiyey cadaadis badan uu saarnayn hadda. Faamilkan ay wax badan iska bedeleen fikirkooda. Marka walaal, waxba ha ii baqin.
Dadkaas dad lagu kalsoonaan kara maahan. Waxaan jeclaan lahaa inaad iskaga harto oo aad ka talisa mustaqbalkeena iyo aayaheenna. Waxaana sugayaa ka badan waxaa ku mashquulsan tahay. Marka walaal, taladeeda qaado, dadkaasna iskaga fogow.
Mar walba waxaa dhahdaa iskaga fogow, laakiin aniga ma awoodo taas. Waxaa laga yaabaa dadaalkayga inuu keenay mustaqbal fiican. Marka walaal, qalbiga ii fur.
Hay walaal, aad isku ilaali, waxay muhiim ah caafimaadkaaga.
Hooyo, ii warna, see tahay xaaladaada?
Waan fiicanahay hooyo, ee adiga see tahay?
Hooyo, waan fiicanahay. Maxaa qorshaad u samaysay gabadhi? Waa iyada guriga noo dhex fadhisay, weli cabsi ayaa igu jirta inay xiriir la leedahay weli ninkii.
Hooyo, gabadha qorshe waan u soo helay.
Oo muxuu yahay qorshahaas?
Wuxuu yahay, waxaan qorshaystay inaan gabadhan ku daro, sababtoo ah waddo kaloo looga hortagi karo ma jirto in gabadhan guri ay naa gasho mooye.
Hooyo, ninka muxuu yahay? Arrintaas waa arrin adag.
Hooyo, wiilka waa wiil aad taqaanay oo wiilka daraad aan kuu keenayey. Waxaana jeclaystay inaan ku daro gabadha.
Hooyo, gabadhaydii oo intaas korinaya inaan si sahlan ku bixiyo wax macquula ma noqonayso. Teeda kale, wiilkaas aa sheegaysa wiil mas'uuliyad qaadi kara maaha, waa wiil yar.
Hooyo, waan jeclaan lahaa inaad warkayga qaadato. Ninkaas waa nin tolka ah, waa nin adeerkay ah, gabadhana waan la jeclaaday.
Reer Cabdina reer wax laan haysa ma aha. Gabadhanadana ma dayacayaan.
Reer mas-uuliyad ma qaadaan. Horta wiilka ma shaqeeyaa?
Hooy, wiilku waa wiil hadda jaamacad soo dhameeyey oo waxbarasho ka soo baxay. Haddana shaqaa loo qorsheynayaa.
Hooyo, ha fududaan, waqti isii. Arrintan aan si fiican aga soo fikira. Hooyo, guriga intaad joogta ismaana arage. Guriga intaad joogta sidee ku dareemaysaa?
Hooyo, labada maalin oo u horreysay xaafadda waxaan ku dareemayay caadi, laakiin walaalkay arrin buu shalay iila imaaday.
Hooyo, maxay tahay arrinta boobo kuula yimid?
Hooyo, aboowe wuxuu ii sheegay inuu wiilku adeer dhal igu dari rabo. Adaa arrintaas ma ku raacsan tahay?
Hooyo, wuu ii sheegay aniga, laakiinse kuma raacsani. Waxaan rabi lahay in aad gabar fiican noqotid si aad dooqaaga aga ciyaartid.
Hooyo, soo haddaba wax ligu haysto dooqayga ma ahan.
Dooqaaga wuu yahay ninkaas, balse ma aha ninkaas nin aan kula rabo, sababtoo ah waad og tahay inuuna ahayn ninkaas nin waxays.
Hooyo, waa ogahay inuusan waxba haysanin, laakiin wax la'aanta ceeb ma ahan.
Hooyo, ninkaa isaga har. Walaalkan anaa la hadlaya inuu nin kugu qasbin.
Hooye, waayahay, waan dadaalayaa. Adigana aboobo la hadal. Hooye, waa ogtahay inaan qof bilaadan la qasbi karin.
Waayahay, is ilaali.